Waxaan uga hadli jirnay annagoo ka hadlayna dadkaas tabashadayna soo gaarsiiyeen baarlamaanka hortiisa, si shiiqana uu u maqlo guddoomiyaha, inta kale oo xaqdarrada geysanaysana ay u maqasho. Waxaana soo gaartay in la joojiyey in looga hadlo baarlamaanka hortiisa idaacadahaas oo wartabina lagu siiyo.
Baarlamaanka oo dib u furmay kadib maalmo uu xirnaa, xildhibaano weerar ku qaaday guddoomiye Aadan Madoobe kadib go'aan uu gaaray, mooshinno weli horyaalla guddoonka iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dib u furmay kadib maalmo uu u xirnaa baarlamaanka arrimo qalalaase iyo xaalad cakiran oo siyaasadeed. Hase yeeshee furitaanka baarlamaanka maanta waxaa ka dhacday arrimo la yaab leh kadib markii xildhibaano qaarkood ay si weyn ugu jawaabeen guddoomiye Aadan Madoobe kuna tilmaameen in uu jeebka ugu jiro Villa Soomaaliya. Waxaa maanta dib u bilowday kulamadii caadiga ahaa ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalmihii lasoo dhaafay hakad galay sababo la xiriira xiisadda hareysay golaha ee ka dhalatay kala duwanaanshiyaha xildhibaanada baarlamaanka. Wararka ayaa sheegaya in haatan baarlamaanka Soomaaliya uu mid ka mid a kulamadiisa maanta uu qabsaday, inkastoo si ambaqaadida kulamada baarlamaanka shaki weyn ay ka muujiyeen xildhibaanada mucaaradka ah. Saddexdii kulan ee ugu dambeysay ayaa baaqday sababo la xiriira isqabqabsiga xildhibaanada kadib markii ay xiisadda ka dhalatay mudanayaal taageeray Itoobiya. Sababta ugu weyn ee muranka ka dhashay waa arrinta Itoobiya, gaar ahaan joogitaanka ciidamadeeda oo laga taageeray Koonfur Galbeed, xildhibaanada ka soo jeedana ay la dareen noqdeen dadkooda ayna soo dhoweeyeen Itoobiya. Xaaladda ayaa isku rogtay isqabqabsi iyo in mooshin laga diyaariyo xildhibaanadii taageeray Itoobiya, balse waxaa arrinta soo farageliyey guddoonka sare oo shaaciyey in xal laga gaaray kala duwanaanshiyihii xildhibaanada kadib kulan ka dhacay xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale waxaa jiray go'aano culus oo ka soo baxay guddoonka baarlamaanka oo warbaahinta looga mamnuucay in ay wareysiyo iyo shirar jaraa'id xildhibaanada uga duubaan gudaha iyo bannaanka xarunta Villa Hargeysa. Arrinkan ayaa toos loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaana wariyaasha soo tabiya wararka la xiriira baarlamaanka iyo doodaha xasaasiga ah ee ka jira, waxaana go'aankan si toosa u saameynaya shaqada warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, dib u bilaabidda kulamada baarlamaanka ayaa kusoo aadaya xilli toddobaadkii hore isfaham buuxa laga gaaray khilaafka soo kala dhex galay xildhibaanada kadib dadaallo uu sameeyey guddoomiye Aadan Madoobe oo ugu dambeyn isu keenay labada garab ee xildhibaanada ee sida weynna isku hayay. Hase yeeshee kulankii maanta xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ayaa weerar ku qaaday guddoomiyaha, iyagoo markaas ku dhaliilaya in uu wax isdabamarin wado. Xildhibaanadan waxay ka hor yimaadeen tallaabadii uu qaaday Madoobe, iyagoo mar kale baaq soo diray. Xildhibaano ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ayaa ka hor yimid tallaabadii uu dhowaan qaaday guddoomiye Aadan Madoobe oo mamnuucay shirarka jaraa'id ee lagu qabto bannaanka xarunta Villa Hargeysa. Go'aanka oo maalin ka hor soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in hadda kadib la joojiyey shirarka jaraa'id ee lagu qabto gudaha iyo bannaanka xarunta baarlamaanka iyo in xitaa waraysiyo lagu qaado halkaasi. Amarkan ayaa toos loola wadaagay warbaahinta, gaar ahaana wariyaasha soo tabiya arrimaha baarlamaanka, waxaana arrintan ay abuurtay jahwareer culus inuu maanta uu galo kulankii xildhibaanada ay lahaayeen. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo ka jawaabayey tallaabadan ayaa sheegay inay tahay mid aan qaban xildhibaanada, sidoo kale lagu caburinayo warbaahinta madaxa bannaan sida hadalka uu dhigay. Waxaana soo gaartay in idaacadaha laga mamnuucay inay baarlamaanka hortiisa ay wararka ay ku duubtaan. Runtii suurtagal ma aha, waxna qabtana ma aha, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad uma aha, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirasaaq Ciid oo arrintan ka hadlay. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, suurtagal ma aha in xildhibaanada loo diido in ay la hadlaan warbaahinta oo ay cabashada shacabka gudbiyaan, midaasi waa caburin, mana yeelayno, ayuu yidhi xildhibaan Ciid oo arrintan ka hadlay. Dhankeeda xildhibaan Fayse Maxamed Jeyte oo arrintan si kulul uga hadasha ayaa tiri, annaga bur iyo bariis ma gadno, meeshan hadal ayaan u joognaa, ciidda naga celin kartana ma laha, ayay tiri xildhibaanada. Shirarka jaraa'id waxaa badanaa qabanayay xildhibaanada mucaaradka kuwa dowladda, kuwaasoo dhaliilo culus u jeedinayay madaxda ugu sarreysa ee dalka. Si kastaba lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa arrinkan, balse waxaa lala xiriirinayaa xiise ka dhalatay hadaladii dhowaan ka soo yeeray xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee taageeray Itoobiya, kadib shir jaraa'id oo ay ku qabteen bannaanka xarunta golaha shacabka, taasoo dhalisay caro xooggan. Waxaa la aaminsan yahay sidoo kale in dhanka Villa Soomaaliya uu ka jiro cadaadis xooggan oo la saaray guddoonka baarlamaanka, laguna qasbay inay mamnuucaan gebi ahaan in xildhibaanada ay ku hadlaan bannaanka baarlamaanka. Waxaana kulankii maanta oo si weyn isha loogu hayay uu kusoo dhammaaday iyadoo difaaca lagu kala jiro, Aadan Madoobena uu xakameynayo xitaa xildhibaanada qaarijo mowduuca noqda ama ka baxa doodda markaas socota. Doodda xildhibaanada maanta ayaa ku salaysnayd arrinta la xiriira ee cadaaladda iyo xabsiyada, waxaana sharciyeed akhrintiisa labaad la mariyey ee ka doodeen maanta xildhibaanadu, dibna ay u celiyeen si loogu soo turxan bixiyo qaladaadka waaweyn ee ka jira ee sharcigaasi. Aadan Madoobe oo isagu ka cararayay in xildhibaanada iskhilaafsan ay isgacan qaadaan ayaa ugu dambeyn shirka soo xiray, isagoo weli baqdi weyn ay ku jirto, geesihiisana ay dhooban yihiin sakuurad badan, maadaama kulamadii hore uu Aadan Madoobe galay qiilqiil. Kulanka maantana wax kasta laga filan karay xildhibaanada mucaaradka ah ee iyagu diidan aragtida dowladda. Arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa hadda gaartay meeshii ugu sarreysay, waxaana xitaa ay saameyn ku yeelatay arrintaasi arrimaha baarlamaanka iyo howlihii shaqo ee ka dhex socday gudaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu weli ma hayaan aragti cad oo ku aadan dagaalka Itoobiya iyo xadgudubka qaran ay ku samaysay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka Itoobiya iyo Abiina ay markasta ahi Soomaaliya usoo cagajuglaynayaan, iclaaminayaanna dagaal iyo xaalad toos ah, taas oo mar kale u muuqata in ay Soomaaliya saameyn ku yeelan karto. Xiisadda u dhexeysa dalalka deriska ayaa cirka isku shareertay kadib markii dhowaan laba diyaaradood oo nooca C-130 ah laga leeyahay dalka Masar ay kasoo degeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xudunta khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ahayd markii Addis Ababa ay heshiis afgarada la siicatay bilowgii sanadkan Somaliland, kaas oo ay si weyn uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya. Soomaaliya waxay sheegtay inay bixi doonaan ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya haddii aysan Itoobiya baabi'in heshiiskaasi, waana midda keentay inuu cirka isku shareero khilaafka labada waddan. Labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dalka Turkiga ku yeeshay wareegyo wadahadallo ah oo aysan ergooyin isku horfadhiisan, balse loo kala warqaaday, kuwaasoo markii dambe kusoo dhammaaday natiijo la'aan. Wadahadalladaas waxaa garwadeen ka ahaa dowlad Turkiga oo labada dal ee deriskaba saaxiib la ah. Arrintu waxay cirka isku shareertay kadib markii la sheegay in ciidamada Masar laga yaabo in ay bedelaan kumanaan ka mid ah ciidamada Itoobiya oo hadda ku sugan gudaha Soomaaliya. Diyaarado dagaal ayaa ka degay Muqdisho kadib markii Soomaaliya iyo Masar ay kala sicdeen heshiis military. Itoobiya iyo Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyey tallaabadaasi. Masar ayaa dhowaan qoraal u dirtay Qaramada Midoobay waxay kaga dalbanaysay inay tallaabo lagama maarmaan ka qaado biyo xireenka webiga Niil. Masar iyo Itoobiya ayaa ka dhexeeya khilaaf xooggan oo ku saabsan qaybsiga kheyraadka biyaha webiga Niil, kadib markii Addis Ababa ay sheegtay in ay dhammaystirayso biyo xireenka ay ka dhisayso Niil. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy ayaa ka hadlay ciidamada dalkaasi, wuxuuna sheegay in Itoobiya ay taariikhiyan ciidamadeeda geysay si ay nabadda u sugaan oo keliya dalalka Afrikaanka ah ee ay sidoo kale u joogaan meelo ka baxsan qaaradda. Magaca Itoobiya waxa uu si toosa ula xiriiraa karaamada, wanaajinta iyo xorriyadda waagii hore ilaa maanta, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy. Waxaa kale oo uu Abiy Axmed khudbadiisii dhowaan ku sheegay in Itoobiya taariikh ahaan ay caan ku tahay iska caabinta duulaanka. Itoobiya ayaa dhowaan ku eedeysay dowladda Soomaaliya in ay gacan sare leedahay hay-ado shisheeye si ay u carqaladeeyaan gobolka, balse dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay inay si bareera ugu xadgudubtay madaxbannaanida dhuleed iyo qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Goobta ra-iisul wasaaruhu ka khudbeynaya ayaa muuqaalka laga arkayay askar safaf taagan oo kor u dhahaya shumac ifaya, iyadoo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya uu khudbad u jeediyey, sida ay ku warantay warbaahinta qaranka ee ETV. 3da bisha 13aad ee lagu jiro oo ku beegan 8da bisha Sebtembar ayaa Itoobiya looga dabaaldegayaa maalinta qarnimada ee dalkaasi, taasoo kusoo aaday xilli xaalad culus ay ka taagan tahay gobolka. Saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.